Because of runta markii laga hadlo, dadka meesha ninka la jooga bahalay u ekaayeen. Reer waqooyi maxaa saas? Maxaa niga qaldan? Maxaa taa dad wada foolfool xun ninka ag istaajiseen oo wada bahalo eg oo wada sise? Aniga xataa walaahi ninka warkiisa iyo hadda saa ahaadeen markaan iyo arkaayo waayo isku mid la iyo hadalkiisa runaa u arkay. Ninka xataa waxaa la rabay markaa la kulmaysa ila nin cadaan waa dadkan uraaya diifafka la habraha marqaamanka inaa u tagtiin maan iyo nimanka muqaylada meesha ugu shidan Hargeysan inaa ku casuuntiin aad meelaha ugu shidan geysin, meelaha ugu dulfsanaaya geen, meelaha ugu wasaqda badnaaya geenin. Naagaha kuwa ugu foosha xumaa lagu casuumay, kuwa ugu qaabka darnaa ninka lagu casuumay, waaba dambaaboo siinay, waaba casuumoo siinay. Naago kale xirxiran oo isteela haba iska shiki ala Soomaali maba waxaane haba isdhehe, waaba dambaaboo siinay. Eelay maxay tiri? Kolba naar galaasay tii tiimbaday naagtu waaba galoo siinay. Xaa u tii tiimba weyseen? Maxaa si fiican ugu geli weyseen? Naago foolfool xun intay ninka igu casuumeen, caloolo waaweyn shaadsi u cunaa, ilkihii ka daateen oo naasi inta yihiin intaa lagu casuumay oo saa u fiiriyo isdhahay yaa ama ku cunaan leh kuwan bahalmaa umad niman ha soo dhawaa walaal, we are Somalilander. Inta dhan waa duunsanta, ilkaha haafkan waa maqan yahay, ceridka waa duunsan yahay. Ninku wuxuu isdhah, walaalayaalo, adduunkan oo imaada soo dhuumatay bahalale buu imaaday, bini aadam muu eg waa run. Nin intaa dunsan tahay, halahan dho tahay, habar wejiga kala qalloocin yahay, calool baaldiyaal, adduun wax fool xun fildarada hal maroo dhow adsa markuu isku neefaa kasoo foqod ma joogaa Etoobiya. Eelaboorka asoo ka bixin oo meeg toosa noo qaatay, naar naar meeg naar naar u qaatay. Eelaboorka ma ka bixiya? Waa ka balaari ka sheekee. Rebel stateki waa kasoo fokaduu dhahay, thanks to Allah. Meeshii oo dad cuntaad foosh xumeeda goon goosh fallaagadii si liiga bir fallaagadii waa maamulka fallaagada ahay oo qurbaa waa kasoo fakad leega u saaray leeg. You think, do you think Malyuun Roble inay leeg u saartay ninkaas? To be honest, leega u saaray inaa xataa weliba waxaan jeclaha repost usii dhaha. I think so, repost inaa usii dhahayaa jeclaha. Ka sheekay, because waa mudantihiin caydiina iyo jabkiina adduunka inay gaarto. Aad iyo aad u mutaysateen, aad iyo aad aa mutaysateen. Soomaali qalbigeedii waa niiga dhammaatay, waana ku qasbantihiin. Ka sheekay, you cannot out of Somali, waadna ku qasban tahay. Ka sheekay, laguma aqoonsanayo, never ever ever ever. Africa oo dhan anagay noo codaysay, wadamadii oo dhan hal wadan oo nii codeeyay ma jirto except ninka adiga ku aqoonsaday maahane. Hal wadan xataa ma agri kareen inta shiraysay hal wadan. Xaggana waa lagaa cadaabay. Ilaahay siduu kuuna calada fiiri, qalbiyadeenina waa ka dhamaatay. Waxaa kuugu daran qalbiyadeena, qalbiyadii Soomaalida kuugu daran. Ani waxba dhiiqa dhiiqa ha iisoo qoran. I'm not dhiiqo dhiiqo. Waxaa ah naagihiina Somalilanderka qaylo marqaan oo ilkaha ka wada daatay. Aniga naag shidana ah, ma qaylo, qamri ma cabo, jaad ma cabo, biyo cad iyo waxa ahayn Power Kingkaasaa laga yaabaa wiiga hal mar ina cabo ama wiig dhaaf. I'm not butaano like you. Butaano, dhiiqo, shuubo, qurundhashooy, balaayo, argagixiso, qashinoo dhan adiga waa it's you. Naagaha meesha ku marqaamaan lagu fuulay, it's you, not me. Anaga naagaha wii 99% clean baan nahay, ma qayilno. 1% ah anaga naga falaago oo muqaylada oo duurka gasho. Taasna waxaa laga yaabaa halkaas xabo inayba dhilo ahayn haddee rabto, laakiin qamrigaasi baktigaas isku dalayso 1% adiga. But majority, you are majority sarqaan, anaga minority baa nahay. Daaroodka xoogaa niigu soo xigo, dadka xoogaa niigu soo xigo, geesiyaasha xoogaa niile waa Daaroodka. Annaga Hawiye haddaan nahay, walaal, fulayaal baa nahay. Alleheenka alle, alleheenka alle, dhiladeena xataa jaad inay cunto lagama yaabo. Gooso kadib istaahila noogu dhilaysa garba jikin, ilkaha waxaa ka jijibiyey jokolaad. Qamri ma cabto dhiladeena, xataa qamri ma cabto dhilada Hawiye, wallahi qamri ma cabto, jaadna ma cunto. Fiiri dhilada naagta noogu khatarsan oo sharbuutada noogu weyn, ilkaha jokolaad la ka jijibina, dho dho dho, jokolaada ride. Laakiin adiga ilkaha waxaa kaa daadinaya waa jaad iyo secret. Ka sheekay sarqaanimo. Wallahi bila, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adkaata oo fogaate, caadiyaa uga balaariyey, caadiyaa uga balaariyey. Walaal, adiga runtaa kuu sheegaa, qalbi ahaana sida shalay kuulama joogo. Irir Samaalaha shalay jirta, alheeka alla waxayga qalbigaygaan ku ceshtay. Isxaan kaama sugoohay dambe, Soomaalinimo dambe kaama sugooy, walaalnimo dambe kaama sugooy. Yuhuud iyo muslinaan kala noqon. To be honest, inta ay noo jiraanaa noo jirtaa, baniima sheegay. Aniga ahaanteyda inta ayaga noo jiraan walaa ii jirtaa. Shala waa iiga dhaweed, ani shala waa iiga dhaweed. Xerax xerax.
Qabsadee walaal, soo cadaaba, soo cadaaba ayadoo fakarayso oo meela gashada. Walaal, soo fasaxa, ama ha iga soo badbaada ama ha dhimato, ayaday nii taala. Gus ku dilo gus sarqaan baa tihiin kolay intaa qamri u cabtiin. Butaanilan qabsadee, ayada ka niiba Dhulbahanta halow niiga jaray ka jara. Joog ma laga la'a. Waxaa la yidhi ceesaanti baadi eh orgi cidlaabaa meel ku wasa. Ceesaanti baadi, ceesaanti ciddaada ka baadiyowdo maxayna saas, ceesaanti ciddaada ka baadiyowdo meel cidlaabaa lagu kufsada. Isaaqow, ceesaan qooqan oo baadi baa haynaa oo Butaaniland la dhaho, habar dhila oo shawbaa oo weyn waay, qaxaabad eh qabee. Intuu Dhulbahanta kaa soo jaray waqooyi bari halahay kaa goyso ka goy, afka usoo geli xaniyaa intaa ka jartee noo soo dar. Eyda eydeeda kala jira walaahi bilaa tala. Ayakane qadka fiiri, reer waqooyiga waxaa ku dhacay cirna shaakada ninka oo eelaay, nin eelaaya diyaarad raaca la yidhi. Hadda ka hor diyaarad u raaca mana yaqaano, malaha reer baadiyo sii ahaa. Asoo cirka markuu tagay uu yaabo, dhulkina waa laga kacay, cirkana weli lama jiro, waxbaa kasii koray. Asoo wuxuu dhahay tuugsigana waa rabiyaa yaa xoogaa baa nii gelina mafahmaya raxween ay igu qaataan waa mahmaayo leen. Markay diyaaradda cirka joogto u aragay dhexdeeda dhexdhexda u dhah, "Ilaahayo, cirna ma roogno, dhulna ma roogno, ii kaalmee. Alaaw, cirna ma roogno, dhulna ma roogno, ii kaalmee." Wuxuu ka wadaa cirna ma, af Soomaaliga caadi nagu fasiraa, cirna ma joogno, cirna ma joogno, dhulna ma joogno, waa ka kacnay ee wax isiiya, ii kaalmeeye. Caawaliga waxaa lidka balaarna waxaa bada fiiri kommentiyaashooda arkaa see u calaacalaya, see hooga ku dhacay. Waxay leeyahay, walla waxbaa nagu dhacay, aniga laag oo soo saara, waxbaa nagu dhacay, inkaar baa nagu dhacday, maxaa noo geey, waa na siriyey yuhuudka, waa naqe, balaayaa nagu dhacday. Wallahi bilaa balaayada adinkaa raadsateen. Balaayada waa labo: midna way ku soo raadsataa ho masiibo waa, midna adaa raadsato. Tan aad raadsato wax ka xun ma jirto. Waxaa ugu fiican midda kusoo raadsato. Hadda xataa waxay rajo yar ka qabeen, ma ogtahay? Rajo yar waxay ka qabeen waqooyi bari. Waxay isdhahayn waqooyi bari weli toos looma aqbalin, weli ma u hirgelin, weli ma dhicin. Marka soo sirsirta isdhahayn la heshiiye. Xasanaa imaanaya markay dheheen, wadnihii dhac, wadnihiyaa wada dhacray waqooyiga marqaan hoognayaa baana alla jabnayay alla baanayay dhaxagabanogoy hayay habro alla baanayay. Waa la suuxabo, waa la suuxa mid qabo ha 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 lagu lahaa naag dabada gus looga maxaa intaas dhan loo suuxooya? Waqooyi bari soo madaxweynaha imaana waa dhimanayay. Fiiri, shalana odaygii adaa leefleeftay, dadki waa isku dirta. Fiiri, Puntland waxa ku dhacan kuu sheegaya, dadka Isaaqa la dhahayo cir iyo dhulba waa laga soo nacla. Fiiri, adduunka dhan waa isku direen, Carab oo dhan waa isku direen, Soomaaliya dadkeena waa isku direen. Ani hadda shala saa u ahaa mu ihi, been manii sheega. Hadda ani milyuun ma aha sidaa hadda waxaa intay sameyn ka hor u ahaa iyo hadda wallahi iskugu mid mi. Trust me. Adinkana kolay sidoo kale, I think so. Kolay dad ilamid way jiraan, dad iga duwanna way jiraan. Adiga ma u tahay shalay? Shalay Ilaaha kugu dhaariyay saa u ahayd ma u tahay? Aniga ma go-oomi ihi, been kuuma sheegay. Shalay inta aan u jiro maanta uma jirin. Beenta ma fiicno. Inta aan shalay u jiray maanta uma jiro. Ayagana way og yihiin in dadkii oo dhan adduunkii inta shalay loo jiro inaan loo jirin way og yihiin, fahmay? Laakiin dhibkaas adinkaa isku keenteen. Cero ninka la dhahaayo dhulkoon ila jar, habartan caloosha weyn oo Puntland guddoomiyaha gobolka ka ah iyo ninkaan hadda Soomaaliya haystaba labadaba dhulkay ku dareen. Wallahi bilah tala, maamuladaas way iska noolaan lahay oo iska shidnaan lahay, laakiin oday duqa inta keensadeen oo luuq lagu ballansaday. Fiiri, heblaayo qudbusire lagu araasa maqli jirta, waa la uurey, ma maqli jirta? Ciro luuqaa lagu uurey. Ninkii intuu wacday oo luuq ku shukaansaday la yiri waa ku coday, waa ku aqbalay. Kadibna maxaa la mataqaanaa? Asiga naftirkiisa waa ku fududaadaa la dhahay, mana waana ka noqda ka sheekee. Ninka kale fiiri, wiilka Kenya oo Etoobiya ka deganaya, muxuu dhahay? Muxuu dhahay? Muxuu dhahay? Waa arkayseen ya rebel stateka waa ka soo baxay uu dhahay. Muxuu dhahay? Wixii gooni goosatada ahaay oo qurmaayo dhahay waa kasoo baxa bahaladii.